Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa maanta magaalada Burco kaga qayb galay mashruuc la daafur oo shaqo abuuris loogu samaynayo 17 ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer. Mashruucan oo ay fulinaysa ururka maxalliga ee SOS Burco ayaa sidoo kale dhallinyaradaasi lagu wareejiyey qalab shaqo abuurisa. Agaasimaha ururka maxalliga ee SOS Burco, Maxamed Aadan Xaaji Deeriye, ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu mashruucan shaqo abuurista u leeyahay guud ahaanba dhallinyarada gobolka Togdheer, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ujeeddada maanta xafladan ama daafurkan aanu sameynayna waxa weeye mashruuc kor u qaadidda nolosha dhallinyarada degmada iyo gobolka oo muddo soo socday, oo ujeeddada ka dambaysaana ay tahay dhallinyaradu inay helaan nolol tanayba ku jiraan tu ka fiican, oo ah inay aqoontooda ganacsi iyo xirfadeed ay kor u qaadaan, mashruucu kor u qaado, iyo in muxuu ahaayey shaqo abuur ee lagu sameeyo dhallinyarada kala duwan ee hablayeyna mabale ee degmadii gobolka kasoo jeeda. Ujeeddada labaada kale ee mashruucu daaraya waxa weeyaan inuu yareeyo tahriibka.
Cabdikariim Cismaan Ciise, madaxa mashruucan oo halkaasi ka hadlay, ayaa isaguna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Mashruuca horta ujeedadiisa waa siduu gudoomiyaha xarunta eri, waa in dhalinyarta noloshooda la kobciyeeyo, sare loo qaado oo tahriibtana laga hortago. Taas waa ujeedada ugu horreysay. Meeshana intaan 17-ka qof ee ku guulaystay intaan la dooran, meesha waxaa lagu tababaray ilaa 50 qof. 50-kii qof ayaa ku guulaystay oo buugaag fiican soo qortay oo niyad wanaagsan tusay inay diyaar u yihiin shaqada, 17-kan qof ee laga soo xulay meesha.
Qaar ka tirsan isuduwayaasha laamaha dowladda gobolka Togdheer oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ururka maxalliga ee SOS ku bogaadiyey doorka ay kaga jiraan gobolka Togdheer. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay meeyarka degmada Burco, Maxamed Mura, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
U malayn maayo xafladaha nalo ka yeelo maanta tan mid ka qiimo badan inay jirto, u malayn maayo. Waxyaabo badan bay bulshada u qabtaan, waanay ku mahadsan yihin. Tan maantana xaqiiqatan waxaa la odhan karaa waa tii ugu mudnayd ama ugu qiimaha badnayd ama midhkiiyo labada ugu qiimaha badan bay ka mid tahay, maadaama ay tahay dhallinyaradu ama generationka soo kacaya uu yahay dalkan raasamaalkiisa.
Waxaa kolleyba farxad gobol ahaan, degmo ahaan noo ah dhallinyaradan ku guulaysatay shaqa abuurka oo shaqadu kala gedisane, haddana midhihii dalka iyo midhihii gobolka ka soo baxay kusii guulaystay. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu Ilaahay uga baryayna Ilaahay mataqaanaa kuwii ku anfaca.
Ugu dambayntii waxaa dhallinyaradaasi 17-ka ah lagu wareejiyey qalabkaasi shaqo abuurista ay ku taageertay ururka maxalliga ee SOS Burco. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.